Afhayeenka xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka iyo Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo uu uga jawaabay goob fagaaro ah, waxaana uu yidhi:
Aan rabaa uun munaasibadan, maadaama ay iga horreeyeen labadii xisbi mucaarad, inaan annaguna sida sunnuhu yahay aan ka jawaabno. Marka halka waxaa ka hadlay guddoomiye xisbiga Waddani oo yidhi xukuumaddu tacaddi bay ku samaysay inaan majaajilaysta ahaa, waana wakhtiga ugu badnayd ay dad la xidhxidhay buu yidhi. Xirsi horta waa ninkii u horreeyey gabadh xidha buu ahaa markuu wasiirka madaxtooyada ahaa. Intaasaa inoogu filan qiyamkiisa iyo hoggaamintiisa. Maantana waxaa jooga xukuumad hablaha sharaftooda garanaysa. Inankaasina wuxuu waajahayaa ciqaabtii ugu darnayd, xaqiisuuna heli doonaa, tacadina ma jiro. Ninka raba inuu xuquuq ka dhigto inuu qof kale riwaayad ku sameeyaana sharcigeennaa wax ka qoraya. Marka ama weriye ha ahaato ama nin kaloo suuqa jooga ha ahaatee, waxa weeye dee waxa weeye waa sharcigu waajahayaa. Xukuumad maantaan hablaha xidhxidhayn baa joogto oo Xirsi ka raysatay. Aad iyo aad baynugu mahadnaqaynaa. Ha xamilo, iminkana qiyaamihiisii baaba soo socda, ururadii baa la furayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad uu ka qayb galo lagu soo bandhigayey buuggii 100 Sheeko iyo Sheeko ayaa waxa uu ka sheegay in gebi ahaanba dadkii kasoo qayb galay xafladaasi uu xisbiga Kulmiye ka damaanad qaadi doono lacagtii ay ku iibsan lahaayeen buugaagtaasi. Afhayeenka xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Kulmiyaana ka bixinaya. Ma buugta oo inaga gafta, ma buugta oo inaga gafta oo wixii lasoo daabacay hadda shirkadda waxay noo sheegtay in 600 iyo jarjar uu yaallo, mise annagu librarygana intii la geynayna waanu geynaynaa. Qof kastaa buug buu caawa halkaa kala baxaya, xisbigaana bixinaya. Waayo odaygaasi wuxuu inaga mudan yahay inaanan caawa loo kala tegin. Qof kastaa isagoo buuggaa 100 sheeko iyo hal sheeko caawa situu gurigiisii la tegayaa. Xisbiga Kulmiya ha noolaado, ha noolaado, ha guulaysto, marar badan ha soo noqdo. Kulmiya niidada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Boni.
Shirkadduna subaxa ha soo qorto voucherkana xafiiska ha igu keento, subaxana way soo qaadanayaan haddii alla yidhaha.